Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washuun alxayaa. Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahadlay bifadli wamani waixsaanihi. Allahaas ogolashasan ku hadlayna awal aakhir biniaadan naga dhigay saan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa kuu maqanaya, kuma adiga tahay wa kuma isirkaagu, aabbaha muxuu ogaa, adigu maxaad ogaatay, ilmahaagu maxay og yihiin, dadkiinu maxay og yihiin, xagee ka soo dhacday, xagee ku socotaa, yaa idin matala, maxaad doorataan, maxaad diidan tihiin, madaxweynuhunu waa kuma, jaah ma leedihiin, xooggiinna maku xisaabtantaan, xaggee ka soo dhacdeen, haddaad tabar baysid yaa kuu daran, haddii aad xoog leedahay yaa ku tashataa, yaa ka naxay jabkii, yaa ka naxay inuu kursiga waayo Nasri Warsame, yaa guul u arka? Anugu waxaan guul u arkaa in Nasri Warsame uu guulaystay, sababtoo ah Nasri Warsame ma uusan ogeyn wuxuu hadda ogaaday. Sidoo kale Naadiye Maxamed maxaa gorgortan geliyey? Ceel Hawiye annaka haddaan Habargidirnahay waa difaacnaa, geel Hawiyena haddaan Habargidirnahay waa difaacnaa. Waxar ay Habargidir leedahay cidna ma qabsan jirin. Gabar nool oo Habargidir leedahay in lagu shamuumo tolow danta aa ka leedihiin waa garannay. Waalaheen reer Bahal waxay lugaha ku dhegeen ninkii la dhihi jiray Nasri Warsame. Laandheera sahana u maqanan maqli jiray. Haddii Ilaahay ku ruyay Naadiya meel gacanta ka soo dhiibatay, Ilaahana soo bixiyey. Annaka Habargidir xoogaa dhaawacin annakoo iska jeedinaynaa niri alxamdulilah, Hawiyena waa guulaystay. Gabar Murusadaa hadday guulaysato waa walaashay, gabar Raxweyne hadday guulaysato gabar Soomaaliyeed waaye, walaashay xoogaa dheer meel dheer joogto waaye. Gabar kaleo hadday guulaysato reer Bahala waxba ima aha deertaan, laakiin waa hore waxbaan isku ahaa jirnay. Been baan isu sheegaynaa. Gabadhii la dhihi jiray Ilhaana intay ninkeeda u geysay halii eber dirtay. Wiilkii Axmed Xirsi ahaa halkaanaan ka salaamaya. Walaalkii Axmed Xirsiyow, waa dadaashay, geed kastaad fuushay, waxaa qaban karta waa qabatay. Haddii Ilaahay ku roon yahay ilaa senator shaqadaada yaa qabsatay, laakiin garoonka waxaa kugula ciyaaray khayr Allah siiye gabadheennii Ilhaan ahayd. Hadday naga badisay markeed iyo raggeed. Haa, ninkii odagaa wuxuu yidhi islaantu lagdinta waa taqaanuu yidhi, meeshuna sidadaqay ahayd. Axmed Xirsiyowna lakama adkaan. Waxbaan ogaanay, waxbaan barannay, waxbaan garannay, laakiin midaan la yaabay waxay tahay niman walaalahayo Murusade iyo mid jiranoo South Africa joogo Xawaadlaa kan completely inuu ninkaas hala soo fiiriyo, hala soo baaro, dhaktar hala geeyo ninkaas. Ninkaas waxbaa ku dhacay, wixiisu xanuun waa ka badan yihiin. Ninkaasu hadduu maqlo haddii Ilaahay ku run yahay gabar, haddii Ilaahay ku reer Bahaloo Daarooda aa geed ka booday, waa soo fadhiisanaa. Gabar Daarooda geed ka booday dee ma og tahay, waana fiican tahay, Daaroodku dad fiican waaye, ma og tahay uu leeyahay. Hadduu maqlo islaan haddii Ilaahay ku roon yahay Abgaala ama Habargidira ah, haddii Ilaahay ku roon yahay meel moos ay ku gadanaysa laga iibsadana waa xanaaqa. Weligii xiqdi ka daran. Marka mid waa rabaa inaan dhaho geela Laxwaadle iyo geela Murursade iyo geela kale ciddii ilaali jirtaan nahay, nimanka martida loo yahaan nahay. Naadiyo waa gabar Habargidira oo Saleebaana, balse Maraykanay ka soo baxday. Carra Xawaadle kama soo bixin, carro ab Murursade kama soo bixin, carro Habargidir kama soo bixin, carro Abgaal kama soo bixin, halkaasay joogtaa. Balse ninkii odagaa wuxuu yidhi waran waa sugaayay, laba waranna waa sugaayay, laakiin waran iyo waran jabkiis ma sugayn. Habargidiraa dhul igu haysata, Habargidiraa guryo igu haysata, Habargidiraa maaro kala ahay, waa sugaayay, waa maqli jiray been iyo runba, inkastoo been u badneed anugu aan ka warqabo. Muslimka Soomaaliya jooga waa Habargidir. Haddaana muslimka Soomaaliya jooga ahayn, sababta annaka meesha aan degno ay qaali u noqoto, meelaha kalena ay raqiis u noqoto, jawaabay u baahan tahay. Muslimka Soomaaliya jooga waa Habargidir. Haddii aanan muslimka Soomaaliya jooga ahayn, sababta bangiyadanada lacagta Soomaaliyada oo dhan u taalla waa haddii Ilaahay ku roon yahay ayaa caddayn u ah. Muslimka Soomaaliya jooga waa annaka 480 kilomitir oo aan laamiga ka degno, gabar kuma kufsanno, dad kuma dilno, waxba kuma dhacno, martidu waa noo martaa. Muslimka Soomaaliya jooga waa annaka qole aan heshiinay ballan ugama baxno, martidana ma dhibaatayno. Haddaan munaafaqad kale sida Dhusmara dhowd ka dhacdo kale balaayo madowa aqoorta noo gelisay, haddii Ilaahay ku ayadana Shabaabay ahayd.
Su'aalaha marka in la isweydiiyo u baahan waxay tahay, tolkay Hawiye, khaasatan beesha Habargidir, ayaan waxaan kala ahay, walaalayaalow, booska Jamaal taagan yahay soo istaaga oo inkaar alle idinkuma radayaan idin dhihine. Jamaal markuu leefka soo galo sheergareeya. Doqon xumo cunjuq ahaatiin haddaa Habargidirtiin. Waxaa ka baqaysaan haddii Ilaahay ku rooyay ninkaas balaayo oo hore maray oo tabaabihiisa madaxa ugu xiran yahay. War waa isoo gaaraysaan, war waa idinka hormaray keliya. Sidaa awgeed qof kastoo Habargidira meesha Jamaal jooga ha soo istaago. Markaa sidaa ku leeyahay waa kula talinayaa. Waxaan rabaa halkan inaan taleefon ka waco Naadiyo abtigeed iyo adeerkeed oo wada socda. Waa nin Salebaanuhu Obokora, Naadiye Maxamed. Haddii Ilaahay ku roon yahay, Habargidirtu moogsoon tahay, weligeed waa nasiib badnaa jirtay. Haddii Ilaahay ku roon yahay hal banooni loo gooyo, banooni kale heli jirtay. Walaalayaal, marka waxaan rabaa inaan idin dhaho, waxba darbiyada wejiga ha ku haynine, Habargidiray soo socda, Jamaal soo gaara, bartuu taagan yahay imaada. Haddii Ilaahay ku roon yahay, geel waana laga dhici jiray, weligaan gabarna lakama dhicin, Salebaanna qeydaaba laga dhici waaye labaada ka dhaho.
Asalaamu calaykum Jamaal. Awal horta waa ku salaama. Salaamka bacdi waxaan leeyahay inta meesha ku jirta walaalahay waa salaama. Salaamka bacdi waxaan laba gabadhaas adaa abtigeeda, anaa abtigeeda, adeerkeedna ah. Waa gabar ehelka, waa gabar qaraabada, waa gabar sabageeda, waa gabar riya, waa gabar hiraaba, waa gabar sarabaana, waa gabar obokora. Waxaan isleeyahay ma aqaan hadda waxaa keeni karaa ama sababi karaa hadda hadday curadkii Hawiye noqotay, hadday hadda reer Xaaji noqoto, codhaamaan waxaa keeni karaa ee kawayahay inuu yidhaahdo gabadhaas waa reerkaas. Waxaa sababi karaa waa ilaa hadda waa fahmi laha, waa isweydiinaa.
Wax kale maaha, wax kale maaha. Waxaa jira nin haddii Ilaahay guray xasinimo meel uu ka gaaray, haddii shuban qabto gurigu kaaga hor shubmaa. Warniyo maxaa ka wadaa? Hebel aan ku xumaynaha kuleeyahay. Maxa hadda ma aqaan waxay xumayntaasu tare, ma aqaan. Annakaaba dhaawaceena jiidanaynay.
Waxaan marka rabaa gabadhaas Naadiyo Cabdirasaaq Maxamed Maxamed Geediya la yidhaahdaa. Haddii magacaasu ka bedelnaato ayagaa iskale. Cadeymaheeda meelo badanay daadsan yihiin, la raadin maayo, loo duurgeli maayo. Hooyadeed Faadumo Nuur Barqadle Faaraxa la yidhahdaa, waa iska dhal, xataa laguma darsana, lama soo wado. Asalkoodu waa reer Hurwadaag, Xamaray ka yimaadeen. Dadku waxa waaye qofku bini aadamka markuu wax sheegayo waxaa la rabaa inuu asaga intuu isfiiriyo, soo hubiyo, warkeeda dabagalo. 27 sano qof jira saakii in la yidhahdo marka qola Raxaweyn oo sheegada waa arkay. Hadda curadka bilaashaaba ku haysana, qola Raxaweyn oo sheegada waa arkay. Midkan Xawaadle oo meeshaan fadhiya, annagu haddayna u jawaabna xaqu ma lihino. Ninkaanu kirtoonuu joogaa, waa ii dhow yahay. Markii aad aragto macnaha wuxuu ka hadlaa 9kii bilood wixii waagii dagaalkii dhacay iyo Beledweyne la qabsaday, waxaasuu kaaga sheekeena. Wuxuu ku leeyahay dadka colaadaas dhex martay ma aniga aan la heshiina. Marka waa nin
Maya, isagu fiiri, isagu 92 qof oo safara ninkii inta laaya Cabaad Weyne ma dhalanaydaa yiri inuu yahay ma oga, ma oga.
Hadde jabal taasi saxaa ka dooni suuqa xoolaha iyo Madiino muxuu ku sameeyey?
War fiiri, nimanka la yiri rasaastii aad dadka ku disheen qaata, CNN International waaye. Waa Jamaal qaraabadiisii, waa saaxiibadiisii, waa dadkii dadka ii xigay, waa meeshii la dhihi jiray waa ku faana. Wuxuu ku leeyahay yaana isdagaashanayn, mataqaana United Nation aan isdagaashanayn.
Waa sax.
Weligiis anuu indhaha soo jeeda ima fiiri karo. Problemka jira marka wuxuu yahay annakaa qalbiga qalbi jilicsane, dembigiina laka galay. Ilaahay baan ku dhaartay, qolo Soomaaliya laga galay inaysan jirin.
Wallahi, wallahi, wallahi Jamaalow, xaqiiqda markaan ka hadlo, xaqiiqda markaan ka hadlo, dadkeenna maanta hadda Axmed Xirsi saaka ma soo qoray dadaan aaminna hoos naga sii ma soo qoray?
Ha.
Shalay haddaa u sheegto warkaas kuma kartid.
Sax.
War ceelkaan waa kulugey, dad ninkan waa kulugoyna haddaa tiraa, wuxuu ku leeyahay inagu balantaan Soomaalinimada jiidi karnaan jiidaynaa.
Aad iyo aad.
War aniga nin aan u jeedo inuu lugooyo igu wado oo Soomaalinimo uusan igu rabin oo ehelnimo uusan igu rabin oo qabiilnimo ee nacayo oo waxaan ka sameeyey aysan jirin oo asaga dhibkuu ii geystay midkaan u geysta caawa haddii la qiyaaso midkuu ii geystay ay badan tahay.
Kaan u geystay ninka u jeeda kii uu ii geystana aan xasuusanayn. Aniga maadba meesha laygu qanina maxaa taagan?
Horta weliba fiiri, nin raga waxaa la yidhaha nin adigoo xora ku maagay halkaas iyo halkaas adoo lagaaga dhegaya maray kuma maagayaan.
Kelmadda marka aan rabo inaan kugu xaqiijiyo kaaan dabadaan ugala waxa ay tahay, naadiib adaa adeerkeeda, adaa abtigeeda, labada gees kuma dhaafsana. Hadday cirka aadaan, hadday iska daayaan, anaa abtigeeda. Cid iga dambeeya weydiimayd, cid iga horreeyaan la weydiimaa. Hadday adkaseedigay hadda intay rareen marna Raxanweyn gelayaan, marna Murursado gelayaan. Waxaan fahminaa aqoon lahay ina kabayar. Waxaan rabaa warka laguu soo dhiibayo hadday ujeeddo kaa tahay iyo inaad dad aflagaadaydana, waa rag gabadhooda waxa aad ku gafaydo oo aad leedahay nin islaameedaa ka dhalay walaashan. Annagu meelay ku gogol dhaaftay iyo meelay cid islaameed ugu gashay ma aanan ogeyn. Rag 20 jiraaha la dhalatay, rag 20 jiraaha baxshay, rag 20 jiraaha ku ogaay gurigay degan tahay, waatan garab taagan. Waxa marka aflagaadada hadal kaftana waa ka tagan tahay, waa aflagaado. Aflagaadana waxa ay leedahay warkeeda iyo goobteeda. Ina kaba yar waxaan ku leeyahay, dad ehelaan nahay, dad isla dhashaan nahay, warka lagugu soo dhiibaya iska hubi. Intaasaa walaaltinimo iyo wanaag ku leeyahay. Hadday xadkaaga dhaaftana nin iska kaa dhici, rag iska kaa dhici karaa la dhashay, abtiyaasheeda, adeeryaasheeda. Intaasaan rabaa, Jamaalow, inaan ka iraado ninkan walaalkayo meeshaan degan. Hadda qabiil u xagxaga mayno, laakiin hal kelmaan waxaan rabaa dadkayga. Adigu waxaa waa ku socday anigu inaan halkan ka faro.
Haye.
Minnesota iyo Minneapolis iyo Maraykan midna laykaaga u badna. Hantina Ilaahay weyn ku siiyey. Warnimayow, ama isku tashta ama dadka isku dhiibo hoos taga. Maalin walba mogtahay walaalay qaniinaya masaakood iga cunay. Saldanadii guud ee Majeerteena Sarqangeesdiir soo dhaweynayay, waxa loo soo dhaweynaya maxay tahay?
Sax.
Waa qadiyad meesha ugu hooseyda, qadiyad meesha ugu hooseyda waaye. Ninka la Sarqaangeesdiir waxa uu ka hadlo waa Xasan Shiiqo hooyadiisa u caayo iyo xaaskiisa iyo gabadhiisa, Habargedir iyo Hawiyow kala guraa oo caayaa. Wax kaloo qabta lama arko. Waxa lagu soo dhaweeyey saldanadii guud ay ku soo dhaweynayso, intaasay ku qanacsan tahay, raalli ku tahay. Ninkii marka meesha wax ka raadaya halkaasa ka arko. Jamaal, adigana waa mahadsan tahay. Dee guddoomiyihii guudu Hawiyaa tahay, haddii lasoo degana inta gaaraa tahay, afhayeenkeena guudaa tahay. Intaasaan waxaan rabaa inaan meeshan ka eraado.
Aad umahadsantay.
Wixii war ka dambeeyana waa ka hadlaa, insha Allah.
Aad umahadsanta, guuliso. Haddii Ilaahay ku rooya meydaan laka qaadi waayo, qof noolna kama qaadi karee. 17 qof waxay noogu dhinteen niman Xawaadlaho jidka, haddii Ilaahay ku rooya, sidan International gaari miina kula kacday, haddii Ilaahay ku rooya, taangiya jidka warshadaha Eveka hortiisa oo 85 qoriya bug siiyey sidan International Saxafi Hotel geeskiisa anakoo degan, gaarigiisa u dhaqaaqay, anigaa ka degay, horay iyo gadaalba waa la galay. Waxaa ku dhintay sagaal qof oo cayr iyo sacda. Meydkaas soo qaadidiisii 17 qof oo kalea nooga dhimatay. Dagaal Maraykanaan ku jirnay, xabadihii aan ugu disheen hoo qaataa nidhi, maanta la dagaali mayne, ragaa ku faanayo faan mooda. Waxaan rabaa marka inaan dhaho waa xisaabtamaynaa, laakiin si dhaba waa u xisaabtami lahaaye. Tolkay Hawiye, khaasatan Habargidir, tolkay Habargidir, waxaan dhahay caawa waa idin caayaya caawo, candhaatiin candho. Saas ha dhihin, saas ha dhihin, saas haw hadlin, saas ha yeelin, saas haw bixin, saas ha dhihin. Saan u soconay, u soconay, u soconay, u soconay, habaaray maanta marayaan. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaa idin dhaho walaalayaal, isoo gaara page-kan hala kala kiciyo, YouTube-kan hala kala kiciyo, hala la share gareeyo. Kuwii aniga iga liitay doqonta ahaa ayaa haddii Ilaahay kor loo siraa. Oo maxaa kor loogu siraa? Caydanada, dhaamadkanaga, beenka sheeganaga. Hal beena ma sheegaya aniga, wallahi inaan hal beena sheegin. Hal qolo oo Soomaaliyeed oo noo gobsana lama arko. Haddaa idiin sheega, qolo Soomaaliyeed oo naga gobsan wallaahi baan la arag. Barta shan nin oo Habargidira meeshay guri ka dhisato waa qaali, waa la gadanaa. Meesha ay joogaana loo soo wada qaxa. Inin gumeedka oo dhan oo saas aan u hayno dharbaaxa ili baar looga bixiyay ahayd, annaka hore u haynay. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan ku dhaho walaal, waana lagu faa'iidey, horumaraa lagu gaaray. Waxaan rabaa marka inaan dhaho Nasri Warsame waa guulaystay, mar labaad uu guulaystay. Axmed Xirsi waa guulaystay, mar labaad uu guulaystay.
Waxaad aaminsanaydeen wax la yidhaahdo Soomaali, waxaad aaminsanaydeen wax la yidhaahdo fiil. Meeshu waa Maraykan, caddaan iyo madow waa jooga iyo Islaam kala bedelan. Adigaa lagaa rabaa saa u xodxodo lahayd, adigaa lagaa rabaa saad u gooban lahayd. Magacaagaa lagu hadlayaa. Caaway waa faraxsan yihiin, Nasri waa kufinay, gabartii Hindidaana waa soo saarnay. Yaa dhahaya? Saaxiibkii Axmed Xirsi, gabadhii ou la doonay oo markay senator ka noqotay tiri, "Duqiyow, iska tag, Afrikaana tahay." Tay nagu dhigeen oo ayna gaarsiiyeen a ilaa haddeertaan jugteedii naga dhex yeedhaysaa. War Aka Forbow, maxaad dhihi lahayd?
Waa ku salaama Jamaal Nuur, hogaamihiina, walaalkeena, orodkeena, wax kasta waa ku salaamay.
Aad iyo aad iyo aad.
Niyow, salaan kadib waxaa leeyahay Nasir Warsame waa guulaystay. Guushiisu waa guul, guuldariisu waa guul. 3 bilood ku hadhaa, ma garatay?
Aad iyo aad, geesu ah horta nin geesi.
Guushiisu waa guulo. Hadda hadduu guul gaari lahaa, dee hadafkiisu gaara, hadafkiisu waa gaaray. Haddee ambadis in laga badiyo, in hadda uu badiyo micno malahe, ma sharaxi karti ereyga ah dad lagu yidhaahda ma nihin, ma garat?
Aad iyo aad.
Horta waa marka koowaad.
Aad iyo aad.
Markale guuldariisu waa guulo. Haddee isumbaalintii iyo Soomaalinimada beenta eedaa banaanka la keenay, ma garat?
Aad iyo aad.
Waxaa kuu haray ninka la yihahdo Axmed Xirsi. Booskaaga waa ka soo baxday, walaaltinimada waa ka soo baxday. Aad iyo aad waa u mahad celinayaa, waa guulaysateen dhammaantiin. Waxaa kaloo halkan ugu hambalyaynaa gabadha walaasheena ee soo baxday oo gabadha ugu horreysa madowga Soomaaliya noqotay. Ayadana waxaa leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Hadalkii iyo isirnaceebka dadka hadda wada iyo dadka isku daya hadalka inay xumeeyaan iyo ay u taallaa, ma garat?
Aad iyo aad.
Marka Naadiya Maxamed waxaa leenahay hambalyo, gabadha walaasheena hambalyo. Waxaa waaye haari hadda waxaa la marayaa, yani waaba yaabanahay qofkii kaa laga saaray Habargidir, marka ma garatay, shirkaas ku haysta hadda. Marka waxaan leenahay hambalyo Naadiya, Nasri Warsame hambalyo, Axmed Xirsi hambalyo. Waxaa waaye waxyaalahii laisku dayay in la sameeyo waa socon waayeen. Haddee mulkiga Ilaaha, tuuti mulku man tashaa wa tucisu man tashaa wa tudillu man tashaa waaye. Alxamdulilah, lena aad baa ku salaama, barnaamijka hore u wado.
Thank you very much. Kaasina waa Aka Forbe. Waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, waxaa ogaanaysaan ninkii geela aabihiis ceelka markuu yimaado aan la dhihi jirin ma cabaya, ma cabayo, lama dhihi karo ma tartami kartid. This is score. Scoreka uu dhigay waxa weeye Nasri Warsame. Wama ayaan la feera ajayo non somarira facilmente horaa loo yiri. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho waa guulaysatay. Maxaa yeelay inaa aniga isoo gaartid oo barta aan jooga aad timaadid waa lacag badanay ku fadhisaa. Axmed Xirsi, Nasri, boqolaal kale barta aniga aan joogo inay soo gaaraan oo ay dhahaan leegama gatay, Allah waa laygu xirin, lacag badanay ku fadhisaa. Inaad wax dooratid maalin kasta waxba kuma ogaanaysid, inaad qof u shaqaysidna waxba kuma ogaanaysid. Balse markaad tiraahda aniga hala ii shaq, aniga haddii Ilaahay ku roon yahay ayaa doonaya in aan meel laga shaqeeyo furto, markaasaa dadka baranaysaa. Ninka u shaqaynaysid waxaa laga yaabaa inuu been kuu sheego. Ninka maalin kasta dooro kule asaga aad dooranaysidna maalin kasta waa kuu qoslayaa, ilkihiisaa aragtaa, beenna waayo wuxuu kuu qoslayo. Subaxa ay dooro dhahdaa ogaanaysaa. Waa inaa ogaataa rida dariska ah marka ay dhimato hilibka lagaa siinayo. Dhammaan ummadda Hawiye meel kastay caalamka joogaan, aniga Soomaaliyaan ahay. Adiga Soomaaliya tahee, Soomaalida kala dooro, laakiin adiga laguma dooranayo. Taas waxay ka dhigan tahay gabadhaadu guur male. Haddaa og tahay dadka la weelduwo oo la midabta kooro waa kuwa la yidhi anna waa i dooran kartaa, adna laguma dooran karo. Dadka Black Americanka ah waxay ka dagaaleen in ay oo haddii Ilaahay ku roon ayakana ay wax doortaan, ayakana aan la dooran. Waa nooc ka mid a in qofka hoos loo dhigo sharafkiisa iyo karaamadiisa. Waa nooc ka mid a nasabkiisa in dhulka la geliyo. Waajib waaye qofka haddii Ilaahay ku roon yahay ee ku dhibaateeya, adigana waxaad leedahay intiisoo kale umaysaysaa. Hal jazaau lixsaan ila lixsaan? Qabiil tuuga ah, xasid ah, beerka kaala baxaya haddaad tuuga noqonaysaa.
Dad muslimiin oo wanaagsan haddaa la joogtid waa laga yaabaa. Adduunka kama haajiraysaan haddanaan kaleenahay. Nasrinu waa guulaystay, waa tagay ceelka salkiisa, waa soo taabtay darbigii, meel fiicanuu maray, ciddi been u sheegaysa waa arkay. Masawiradii tirada badnaa oo maalmihii dambe Nasri lama sawirayay inay beenayd anigu waa ogaa. Hal xabaan marka rabaa inaan ku sheego. Kelmaddan waa muhiim, qof kastoo Hawiyaa muhiim u tahay. USC SSA 12 urur bay ahayd. USA SNA na ilaa shan lix urur bay ahayd. Waa meeqaa urur? 18 urur. Nin Isaaqa kuma dhiman, nin Majeerteena kuma dhiman, Hawiyaa ku dhintay miraheedii, go'aamadeedii. Waxaan rabaa marka maxkamadihii waxay ahaayeen qabiil kastoo Soomaaliyeed ayaa markii dambe maxkamado samaystay, ilaa 30 maxkamadooda la isku darsaday, beel kasta maxkamaday samaysatay. Natiijadeedii waxaa u dhintay dad badan oo Habargidir ah, 80% iyo hantideeda u baaba'day deegaanadoodii. Waxaan rabnaa marka kelmaddaas waxaan ugula dan leeyahay dowladda hadda jirta Soomaaliya dhumaa ku jirta, laakiin Khadiija Diiriye oo Falastiin taageertay waxa u dhiman doonaa annaka waaye. Aan iska fiirino midda aanan diidno. War MJO, maxaa rabtaa?
Wallan dheere.
Haa, aniga dhaawacayga waa sitaa aniga, waana ku bartay haddii Ilahay ku
Waa sitaa, dhaawaca waa siitaaye. Dhaawaca waa sitaa. Waxaan ka wadaa habe xalaan barada ku jira ku jeedayo dee baalan kale. Hadda Xamse markuu yidhi Falastiin Xamaas tiri, idinkaa dabada kasoo riixayo. Idinkaas wax kasta anagii horta niyo marka niyo Jamaalow. Cunuga horta ninka la oran jiray National Same. Waa isku dayay, laakiin Soomaalida naagta xunta wele wallahi kuma raacsan saaxibow. Ilaah baa ku dhaarta, aad baa u naxay.
Maya, hadda naxdin uma baahnayn, naxdin uma baahnayn, waa leexday.
Maya, horada u taageersanaa wallahi, hadda maan jooga codkayga waa siin lahaa.
Midaan ba kuu sheegaa adiga midaan kuu sheegaa. Waxa uu yidhi haddii Ilaahay ku roon yahay dilkaas wuxuu ku cad yahay Majeerto inuu ku cad yahay. Wax nagama gelin annaga dilkaas.
Ani dagaalaaba kugula jiraaye, waa dhagaxyana mid kalaa soo booda, gabar gabadha guulaystuu leeyahay maaha.
Abow, hadda midaan kuu sheego, fiiri, aniga qori daba go-anoon leeyahay nimaan qaadan karin, gabar igama qaadan karee, adaa abto u ahay wado wiilkaas.
Waraa ilaa Jamaalo maraa dhihi jirta, ma xasuustaa balwaan guri naag rubaataa joogtay waa run leen.
Yaa.
Maraa dhihi jirta 2 sano 3 sano ka hor, 2 sano ka hor, balwaan islaan rubaataa guri u dhabacan.
Ha, mar walba ilka u arkaa dheerdheer asuu leeyahay, ila waa wankaas yartahay asuu iska godlaa.
Maya de niyo de horta maya, waxaan ka wadaa baasha niyo aniga Jamaal Nurow. Aniga horta waan ku dacwadaa qadiyadaada ka hadashaa, ma garatay?
Ha, ciddeeda aniga ciddeeda ay hor muuqata sida ciddeeda kaaga hor muuqata.
Ciddaada u hadashaa, laakiinse ha, laakiin annaga rag kalaan haysanaa, waxaan haysanaa ninka la oran jiray Ciise Ruus baan haysanaa, ninkii Wacaysle.
Aad iyo aad, ninka waa isla magaciis Balwaan.
Ciise Ruush, Ciise Ruush waxaan lahaa kabtan markii ninkii Ciise muxuu ahaa ninka?
Balwaan.
Booska.
Balwaan iyo booska iyo Balwaan haysatiin, rag fiican haysatiin.
Waraan ku salaamaya landheer, ku salaamaya.
Guuleysta, guuleysta. Hadday wax kuu tarayin anaga waxba anaga nalama hayste, isku soo duuba. Kaasina waa wiil Majeerteena oo haddii Ilaahay kuu roon yahay caawa Balwaan oo mareeg oo ciddiisii qabsanaysa aan tegi karin uu ku mashquulsan yahay. Haddii Ilaahay kuu roon yahay niman tolka faqshinaya oo halkaas degan iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay Laascaana niman jooga oo boona beena loo jilaya, maamul goboleedna aan helin. Alla waa xujoy, waa xujoy, faras xeradeedu waa xujoy, xerakada ka oolo waa xujoy. Horta doqonnimo Hawiyaa dhameeyey oo Hawiy oo dhan yaana dhehinay, Balwaana noo qaaday. Xaggee joogtaa Laascaano oo ciddaad xaggee tegtaa? Mareeg iyo meeqa sanaa la haystaa? 20 sano. Yaa u doodaysaa jamaahiirta? Yaa la dagaashantay Isaaq? Awowgaa lama dagaalin, awowgaa USC u ahaa, SNM waa la socday, adigaa habaabay. Laakiin ma habaabin wiilka Saleebaan, ma habaabin. Maxaa yeelay awowgiis oo USC iyo SNM ayaa dagaal waxay kula jireen Siyaad Barre, halka Laascaano ay Siyaad Barre la jirtay. Ninka dhumay marka waa taqaaniin. Waxaan leenahay marka khayr Allah idin siiyo, xeeday xigaalaan nahay, Dhulbaantaha meelaan qaraabo ka nahay. Ninkaas haddii Ilaahay korey gabadha qabta Allah u barakeeyo, laakiin waa wan yare baradayaan laga cunin kolley haddii in barada laga cunan ka yaabaha. Kaasina waa Jamaal oo kule doqonnimada haddaad qayb ka qaadanaysid ka qaado. Warkan Mareexaanna wuxuu rabaa, acuudu billahi min shaytaan rajiim. War Mareexaanna maxay rabaan? Mareexaan ma nool yihiin? War Mareexaan maxaa rabti? Yaa kud iyo kaar kudilkii Mareexaan waa hadli waaye. War Mareexaan, acuudu billahi min shaytaan, iga tag.
Waxaan rabaa kaasina waa Marixaan haddii Ilaahay gurey meel qoolo la fadhiya oo bahashii garan waayey. Waxaan kusoo gabagabeynayaa annaka waxaana la yidhahdaa reer Makufaana la yidhahdaa. Wa iska soconaynaa, dhaawaceenna waa sidanaa. 1900 iyo haddii Ilaahay kurey 60kii aan unada tegaynay iyo kasoo dhufsanaa calankaan la imaanaynay. Haddii Soomaaliya taariikh leedahay, annagaa iskale. Bangiyada lacagta waa annaka, xaalkanaga waa barambar, dowladda waa noo kala socotaa. Waxaan rabaa ummadda Hawiye mid aan u sheego: walaalow, xasuustaadu ha noqoto mid badbaadisa dadkaaga iyo deegaankaaga. Soomaalidu waxay ahayd shan qayb. Caawa waxaa la qarxiyey Hormuud, xalna waxaa la qarxiyey Hormuud. Dahabshiil lama qarxiyo, Amal lama qarxiyo, kuwa kale lama qarxiyo. Waa hanti Hawiye. Adiga hadday ka timid Baabili iyo Jigjiga, xaggee u socotaa? Hawiyaan isku qarxiyaan gooba. Raxan weynaa ahay, xaggee u socotaa? Hawiyaan isku qarxiyaan gooba. Adiga yaa tahay? Ogaadeen ka yimid meeshii la dhihi jiray Bukudhaa, xaggee u socotaa? Muqdishoan ku qarxa ama Hirshabelle. Oo adinka Soomaaliyey, annaka Hawiyaa maxaa noogu qarxdaan? Su-aashaas weli Hawiye isma weydiin. Xataa Marixaanku waa iska soo qarxa hadduu rabo. Maalin dhaweyd mid Marixaana ku qar. War maxaa rabtaa adiga? Halow.
Soo dhaweynaya niyo.
Yaa soo dhaweeyhaniyo?
Hargeysa kuma soo raacay.
Hargeysa ma aadnaa? Adoo Marixaana miya? Waaba lagaa kala tegey adiga, baabuurtiyaaba kaa tagtay.
Maya, macnaha dee adiga adaan kugu dab ana sor Galmudug islama nihin ani adiga.
Adiga hadda biyiga kaa go'ay. Markii indhuhu ku caddaadaan aan kuu soo noqo, waa iska qalbi fiicanay, laakiin bal indhuhu ha ku caddaadeen sida waagi Kismaayo aan kugeyn jiro kale.
Indhaha ima caddaana niyo
Waa ku caddaadeen hadda, quulaha ceerin ku cuntaa.
Dhegeyso.
Ogaadeen intaanay ku jebiyeen xogaa ayaala waa ku buuseen, meesha wax badan kuma haysid.
Meesha xabad un iskama rabee. Meesha waa Soomaali, waxaa saa u gal waa kibirka iyo waa idin laynaya, waa idin waxyaanadaas Soomaalida ay baaba ka dhigteen.
Fiiri, waa idin layna maahe, qabiilka Soomaaliya ugu abaalka daranaatay. Hadda marka Farmaajo joogi Kismaayahan gooyaan ku imaada geynaa tiri.
War Kismaayo niyo ma haddaad geysay maxay u joogaan weligeedii waayiban?
Hadda ma joogaani hadda waa.
Hadda ma ku dhihi karaa hadda adiga, ma ku dhihi karaa Guraceel baan ku geeyey, ma ku dhihi karaa?
Kurceel si ma kartidi, adaaba magan ku eh weligaa xataa.
Dadku waa deegaan iyagu fiiri annaga.
Abow, fiiri horta, fiiri horta, fiiri inaan ku geeyaad qeri la'dahay. Qabiilka Soomaaliya ugu abaalka daranaa tahay.
Adiga fiiri, dhegeyso. Xamar hadda soo ma adigu ma leyso deegaan baan xamarkaas ma lid adigu.
War Xamar anoo aakiyaal wato, odagii adeerka ah bursanaya, aan xeryaha militariga galtaangiyadina waa qabsaday, cidna iiguma yeerin.
Soo saas maaha.
Ha, Gurceelan kaa joogi waayey.
Ukaadi haddina aadan dhegeysana, ukaadi. Deegaan baan ahaadna tiri, xaggaas annagana deegaanaan ka nahay. Marka maanta una xabaduna hala wareegin iyo holac hala wareegine. Waddanka nabad iyo madaxweynaha annaga Soomaaliya waa taageersannahay, madaxweyne Qorqor waa taageersannahay. Weli xabad unbaa wadataa, saaxiibow.
Aniga xabad ma watee, fiiri, haddii Ilaahay guroon yahay, abaal aad ii gashay ma sheegan kartaa hal maalin adoo Mareexaan, hal maalin?
Haa, Galmudugaa lagu dhis.
Inaa lilaahi. Ciidan fiiri, ciidan loo kala gooya mar haddaan cayrka ayaan liyo Caabud Waaqiyo cadaada arkaayo cawareerna ujeedo. Waryaa dhegeyso, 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 war dhegeyso, waryaa dhegeyso, dhegeyso.
Soo kheeniya Farmaajo ma dhisin.
Dhegeyso, ma dhisin. Xasan Sheekha dhisay, kud iyo kaan ku diliya.
Laa ilaaha.
Kud iyo kaan Cadaadaa lagu dhisay 2015-kii. Ma Xasan Sheekha 16 xildhibaan sii lahaa?
Waa la joogay.
Xasan Sheekhaa idin dhisay, Xasan Sheekhaa dhisay, Cadaadaa lagu dhisay.
Nimankii suufiyada ahaa, dhegeyso, nimankii suufiyada ahaa adigu aad u doodaysay waa iyaga maaragtay dowladdu ka saartay.
Aniga suufi leema dhaha, ceyraa lay dhahay. Haddaad suufi ila timid mar dhuma rabtaa guulayso haddii Ilaahay kuri. Odayga horta ma nool yahay?
Hadda waddanka waa israacayaa.
Odagii ma nool yahay? Odagii ma nool yahay oo food caddaahayo cerkaasoo dhici jiro Mareexaan oo jinka ahaa? Iga tagniyo, waa ku salaama, iga tag. Kaasina waa Mareexaan habaa oo baabuurkii biyay ka kala go-een oo meesha looga kala tegey oo haddii Ilaahay koriya hadda wuxuu rabaa inaan aan meel u jira aan kaawo u turan soo jiido, ku soo jiida maya, anaa teyda watee. Waa salaamayaa Naadiye Maxamed oo gabadh Habar Gedir, haddii ninkii inuu qaatan rabaa isagaaba ku guban doona. Nasriyo, adna waa guulaysatay. Axmed Xisiyo, waa ku salaamayaa walaal. Adiga Hawiyaa lagu yidhahdaa. Shanta Soomaaliyeed oo kala tagtay qaraxay isku soo xiraan. Hormuud xaggey ku taallaa? Muqdisho, Hirshabeelle iyo Galmudug. Weli Hawiye isma su'aalin. Waxa arrinkaas sababay waxay tahay Khadiijo Diiriye oon hal ciidana lahayn ayaa Muqdisho waxay ka dhex leedahay haddii Ilaahay ku roon yahay ree adduunka waa weeraraynaa, adduunka waxaasaan ka qabanaynaa. Jugtuna aday kugu dhace, ayaduna waa baxaysaa. Waxayna dhahaysaa habeenkii Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir dhow Soomaaliya laga bursaday in la duulo Oo yaa xanaan, yaa xanaan la yidhaahdo, wax dhaama la waa. Waxaan rabaa inaan ku dhaho, intaad xoogga leedahay waa lagu jecel yahay. Gabadhaa Saleebaan oo u eg, haddii Ilaahay gurroon yahay, Odowaa, oo haddii Ilaahay gurroon labadeeda goos bannaankaas looga jeedo, nimanka nagu haystaaho waa guulaystay ku haystaan. Adiga haddaad Hawiyaa, waxaa lagaa rabaa, khaasatan kuwaan hadda Habargirtoon la hadlayo, dantiinna inaa garataan. Haddii Ilaahay gurroon yahay, aad dad soo jeeda noqotaan. Haddii Ilaahay gurroon yahay, doqontana yaac iska dhahdaan. Hawiyaha kalena sidaasoo kale aan ka rabaa. Balse waxaan rabaa, maxaanba Hawiye la taliyaaba? Nimaan wadanay, haddii Ilaahay guurroon, reer bahal u dhabacdeen, lugahay ku dhegeen 560 codoo kale. Nasri waa guulaystay. Wax aabihiis uusan ogaan, isagoo uusan ogaa lahayn ayuu ogaaday. Waxaas uu ogaaday in Hawiye ogaadaan ayaan 7 sano ogeysiinayey, balse ay u ogaadaan. Qaar badanaa weli ilaa hadda ila yaabuna infahmayn ninkan maxuu sheegaa. Manchester Arsenal ay fiirsanayaan. Inkama warqabto Manchester Arsenal horyada. Wallaahi aysan idin ogeyn, niman caddaanaha iskale ma idin oga. Yaa ahlu bahalkiyo USC barta taariikhda aabihin, barta habeen, barta buugga Black Hawk Down, taariikhda aabihin barta. Dadka kale taariikhdooda ay barteen, nimaan taariikhdiisa baranina iskama dhiciyo. Lo yahay gabdhaha Hawiye xoog waa leeyihiin, gabdhaha kale iskama dhici karaan, laakiin haddii ilma dhalowgu waa iska dhici karaan. Guulaa idin rajeynayaa, waan idin salaamayaa. Waxaan rabaa inaa idin dhaho, baxar aadan qaadi karin. Aniga Hawiyaa la yidhaahdaa, cadowga idila qarxiya Soomaali waaye. Weli maanaan dhihin Soomaaliya maxaad noo qarxinaysaa, dhiigaa naga da'aya. Markaasaa waxaa la rabaa inaan dhahno Falastiinaan difaacaynaa. War maxaa Falastiin difaacaa? Xagee ka timid? Kilinka Soomaaliya. Xaggee u socotaa? Waa isqarxinaa. Intee u socotaa? Galmudug. Xagee kale? Hirshabelle. Xagee kale? Banaadir. Waay kilinka ku qaraxno, orod aad. War ado xagee ka timid? Tiiglo. Intee u socotaa? Muqdisho. Injeedi maxaa samaynaysaa? Ka qaraxe. Xagee kale? Hirshabelle. Xagee kale? Galmudug. War caqligaas ma laga fikri? Taas haddaana isu su'aal dhib ka bixi mayno. Cabdow qalad xisaabaan nahay, wiiska ordaynaa. Marka ugu horreysa, haddaa Hawiye tahay, istaag. Waxaa dhahdaa, shantii Soomaaliyeed maxay ii qarxiyaan? Anigu ma qarxiye. Ma jirtaa xaafad Hawiyo inta qarax laga abaabulo Soomaali kale lagu qarxiyo? Ma jirto. Shanta Soomaaliyeed qofkuu raba ha ahaade, waa doortaaye. Maxaa la ii colaadiyaa? Midka dhiban waxbaan la bixiyaay, maxaa la ii colaadiyaa? Hindida maxaa la iiga jirsaday? Wixii igu dhacay aan xisaabino. Dadkanagana waxaan leeyahay, inta dhogortiinu dhaqantahay dhowrsada. USC SSA iyo USC SNA, 18 urur, 20 ururay ahaayeen. 20 qabiil oo Soomaaliyada guddoomiyaalka ahaa. Caydiid iyo Cali Mahdi aad ka taqaanaa, iyo Ismaacatii qof lamida, iyo Qanyaroo kale aad ka taqaanaa. 15 kalea ku jirtay. 15-tii kale waxay wax ka saxiixeen Muqdisho in Maxaarada la keeno. Dhibkii ay geysteen annakaa isku dilnay 4-tii bilood. Waray siinayeen Maraykankii dagaalkii Caydiid iyo annaka, haddii Ilaahay ku reer galbeedka. Meel kastoo la tago, Etoobiyaan tegey, 30, 18 urur oo SSA ah, 17 urur ayaan Addis Ababa tegey. Markaan Addis Ababa tegey, hoteelkii aan degey, raggii ila socday maanta waa nool yihiin. Waxaan ugu tegey rag Habargidir dacwo u qaba. War waxaan idhi, aniga Cabdiqaasim aan mucaarad ku aho adeerkeeyahe, adigu yaa mucaarad ku tahay? Maan ciddeedaa mucaarad ku tahay? Haa, qaaran miisfeer kala tuuray. Eeyow, eygu dhalay, adigu maanaad mucaarad igu tahay? Anaa Cabdiqaasim mucaarad ku ah. Xagga markii aan tagnay, Ilaahay baan ku dhaartay, Cabdiqaasim aan u doodayni. Raggii noolaa waa nool yihiin. Burhaan Isaaq Dhowr waa nool yihiin, Shidana waa nool yihiin, rag kaloo badanna waa nool yihiin. Haddaad socotid oo doorashooyinka iyo shirarka iyo meelaha wax lagu qaybsanaya aad tagtaan, sidaan maydnaan ahaan lahayn. Laakiin Hawiye problemka haysto wuxuu yahay Arsenal iyo Manchester ayay fiirsanayaan, TikTokay ku jiraan, kuwa aan aqoon badan lahaynay fiirsanayaan. Ma doonayaan historyga inay akhristaan. Historyga barta magaciin jiriye. Naadiyina halkaan aan ka salaamayaa. Naadiya, laa ilaaha illa Maxamed rasuul. Niman sacadoo walaala aan nahaya hadda kahor Saleebaan qayd ka qaatay, waaba la ogaaba qaydkeena nasiisay u lahayeen, aa lagu kala tegey. Nimanka saaka soo doonay naadiyo socoto ordi oo u eg, haddii Ilaahay gurro yahay, ninka saaxiibkay Odawaa yahay oo xildhibaanka ahaa, ayakaa iga xaniyo badan. Naadiyo waa ku salaamay, haddii Ilaahay gurre waa naga farxisay. Nasrina waa guulaystay, aniguna waa guulaysanaynaa. Waa Jamaaloo idin leh. Hawiye iyo Habargidirow, aniga isoo gaara. 170 iyo 200 qofna ugu fiirsaninay kulligeen meeshaan imaada. Baalkana hala sheergareeyo, afkiina ninka ku hadlana, haddii Ilaahay gurro wax kale iga carar maya. Hawiye iga carar maya. Habargidir waxay isleeyihiin ninkaasaa fiirsateen, afar qabiilista waay amaan idin dhahaa. Bal qabiil saakay, qabiilka saaka Nasri reebay, Qabiilka Soomaaliya inta ku garatay Hawiile aan ku qarxino qabiilka marka oo haddii Ilaahay ku reeyay wax kasta lagugu diidayo, wax kastoo xumaanaha lagu quuray, wax kastoo wanaagana waa bixisay. Ummadda keliya ee laamigooda la maro ilaa jeerta qabno ilaa iyo Gaalkacyo laga baxo waa Habargidir. Hal dadna ma isbaaraysa, dadna ma dhacaan. Hawiyihii aan dhex marayni 10,000 oo gabdhood Habargidir kufsadeen, boqolaal kunoo baabuuray dhaceen. Gaarigii keliya ayaa 27 qof lagu dilay. Weligood maanaa sheegan. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo: war adiga Habargidira beenaa lagaa sheegay, sharaf ahlu sharafaa tahay, aaminaa tahay. Hadday muuqataa bangigaa wax la dhigtaa, hadday muuqataa bartaad booska gataa qaaliyooba, hadday muuqataa anaa Jamaala kuu sheegayo, soo istaag, xaqaaga u istaag, rag rag dhalaatay, aabbaha rag ahaa jiray. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.